Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istuudiyihiisa magaalada Hargeysa waxa uu idinka soo baahinayaa warkii caalamka, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Abiib Iimaan Xasan. Qodobada ugu xooga roon leh warkayagana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo degmada Oog ee gobolka Saraar ka soo jeediyey digniin ku wajahan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga oo soo gabagabeeyey kulan ku saabsanaa saxaafadda iyo caqabadaha horyaala. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan iyo madax dhaqameedyo iyaguna ka qayb galay xaflad lagu fureeyey cusbitaalka gaarka ah ee Xayaat Diagnostic Center oo soo kordhiyey qalab casriya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu digniin u soo jeediyey maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo uu ku eedeeyey arrimaha Somaliland inay faragelin ku leeyihiin. Waxaa amuurtaasi nooga soo warramay Maxamed Jaamac Garas oo ku sugan degmada Oog ee gobolka Saraar. Wasiirka horumarinta reer guuraaga iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayey arrimaha xagga xorriyadda saxaafadda iyo caqabadaha horyaala iyo sidii wax looga qaban lahaaba. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa sii balballaadhinaya.
Shirkan oo ay ka qayb galeen muddadii socday xubno ka socday warbaahinta Somaliland iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagaga doodayey laguna falanqeynaya fursadaha iyo caqabadaha haysta saxaafiyiinta Somaliland. Shirkan uu soo qabanqaabiyey Maxadka Cilmi Baadhista iyo Horumarinta ee Soo Raadi ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kala gadisan oo ka qayb qaadanaysay muddadii uu socday tababarkaasi. Agaasimaha Maxadka Cilmi Baadhista iyo Horumarinta ee Soo Raadi, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, oo ka hadlay gabagabadii kulankaasi ayaa ugu horeyn waxa uu mahadnaq u soo jeediyey qaybihii kala duwan ay ka qayb qaadanaysay, isagoo shirkaasi ku tilmaamay inuu ahaa kii afraad islamarkaana uu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee maxadkaasi uu soo qabanqaabiyo ay ka qayb qaataan saxafiyiinta Somaliland, islamarkaana ay u soo bandhigaysay warbaahintu duruufaha ku xeeran. Doctor Maxamed Cismaan Fadal waxa uu sheegay in shirkan ay ka soo baxeen waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin warbaahinta Somaliland, kuwaas uu ka dhawaajiyey inay ka mid yihiin in la dhammaystiro qabyada ka muuqata xeerka saxaafadda iyo in aqoontooda kor loo qaado.
Dadku waa halbowlaha horumarka. Dadku inuu aqoon yeesho oo kalsooni yeesho oo korriin yeesho oo sharciga ku dhaqmo waa dadka weeyaan. Marka aqoonta saxaafadda in la koriyo, xeerka maanta jiraana wax badanoo ka dhiman jiraan, isaga oo aynu beri hore maraynana soo baxay Loona baahan yahay in hadday TV-yada tahay iyo hadday social media tahay iyo cid waliba tahay in xeerku xeer comprehensive oo inkamasiga noqdo oo la koriyo oo laga wada qayb galo. Mihnad waliba waxay leedahay ururo ay leedahay oo karaamadooda, karaamada mihnada ilaaliya, inay mihnada karaamadana ay guddidaa yeeshaan.
Wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljir, oo isaguna muddadii 2da cisho ahayd goobjoog ka ahaa shirkaasi, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dhegaysto, goobjoogna uu ka ahaado shirkan lagu goofaynaya caqabadaha saxaafadda, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in warbaahinta waxyaabaha inta badan lagu dhaliilo ay ka fogaadaan, islamarkaana aqoontooda ay kor u qaadaan. Sucaad Ibraahim Cabdi iyo Mustafa Sacad Dimbil oo ku hadlaya magaca ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in wax badan lagu kala faa'iidaystay shirkaasi ku saabsanaa saxaafadda, waanay mahadnaq u soo jeediyeen hay-adda Soo Raadi. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reemiiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandar, oo iyaduna soo xidhay shirkaasi afraad ee Maxadka Cilmi Baadhista iyo Horumarinta ee Soo Raadi, ayaa sheegtay inay ka qayb gashay afar kulan oo Soo Raadi uu soo qabanqaabiyey, iyadoo xustay inay sanad kasta ku soo qaataan mowduuc muhiima oo dalku u baahan yahay.
Da waxaa laynooga baahan yahay mid unbaan idinkula dardaarmaya, impartiality, inaad dhexdhexaad noqotaan, sida idinku wuxu baahisaanba jiritaankeenoo dhanna ku xidhan yahay. Haddaa war qalada uu inaga baxo oo damaging ama wax inoo dhimaya, dee waa mushkiladii adduunka weeya. Inagu waxaynu nahay dad imika cusub, dad higsanaya meel, dad meel u socdaynu nahay. Inaynu runtii sidaa ugu haysaan xukumada, cidda kalena u hayso, inay idinkuna u haysaan.
Diyaarad ka mid ah nooca loo yaqaano jetka ayaa waxa ay soo cagadhigatay garoonka diyaaraduhu ay ka boodaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib markii howlo garoonkaasi lagu dayactiriyey dhowaan lasoo gabagabeeyey.
Garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa, diyaaradii ugu horeysay ka mida kuwa waaweyn ee Somaliland yimaada, SAX, ayaa markii ugu horreysay waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa, kadib markii xadhigga laga jaray oo dib habeen lagu sameeyey garoonkaasi. Diyaaraddaasi waxay ka timid magaalada Nairobi, waxaana waday rakaab. Diyaaraddaasi waxay qaadaysaa 80 qof oo rakaaba. Markii diyaaraddu ay soo caga dhigatay, waxaa garoonka ku soo dhoweeyey saraakiisha ugu sarsaraysa wasaaradda duulista hawada Somaliland, kuwaasoo ku tilmaamay hanaan socodka madaarka Hargeysa u maraya meeshii ugu sarraysay. Telefishinka qaranka Somaliland waxuu goobjoog ku halkaasi, waxaanu fuulay markii ugu horreysay diyaaraddaasi, isagoo indhihiisa ku soo arkay sawiro muujinaya diyaaradda SX oo si habsamaya u soo cagadhigatay garoonka madaarka ee magaalada Hargeysa. Kabtan Wawari Tuku waa kabtanka wada diyaaradda SAX ee ka timid magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay maruu la hadlay TV-ga qaranka inay guulu tahay in garoonka diyaaradaha ee madaarka Hargeysa uu soo fadhiisto, isagoo sheegay inay ka fikirayaan in diyaarado waaweyn oo kuwa adduunyada ugu waaweyn ee jetiska ay soo fadhiiseen Hargeysa, isagoo sheegay garoonka inuu yahay mid casri ah oo la jaan qaadaya kuwa dunida. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland, Axmed Dalal Farax, waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku guulaysatay in garoonkaasi dibudhis lagu sameeyo, isagoo guul ku tilmaamay diyaaraddan soo fadhiisatay ee markii ugu horreysay tan iyo intii dib habe lagu sameeyey. Waxa uu sheegay in diyaaradaha Juba, Ethiopian Airlines iyo kuwo kaleba ay maalmaha soo socda soo fadhiisan doonaan oo shaqadooda ay ka bilaabi doonaan garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Waxa aanu iminka muddo sanad iyo badh ku dhowaad ah ku jirnay dayactirka iyo dib u habeynta gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ama madaarka caalamiga ah ee Cigaal ee caasimadda Hargeysa, taasoo dowladda Kuweyt inoogu deeqday maalgashiga intaa leeg inaynu ku dayactirno gegada diyaaradaha iyo xayndaabka madaarka. Muddadaa sanadkiiyo barhka ah, marxalad kasta uu soo maray, waxa ay dowladdu ku guuleysatay in bishan aynu ku jirno 17-keedii madaxweynuhu furo madaarkii caalamiga ahaa ee Cigaal International Airport Hargeysa. Micnaheedu marka la furo waxa weeyaan in ay caalamka u furan tahay gegadii diyaaraduhu inay isticmaali karaan. Adduunyada diyaaradaha xitaa ina dulgoosha ayaa ku tashada markaad caalam ahaan furto, kuwa iyaguna ganacsi ahaan usoo degayaana qorshay la yimaadaan. Marka kuwii qorshaha la yimid waxaa ugu horreysay diyaaradda maanta kasoo degtay oo ay bishu tahay 26, shirkadda East African Safari Travel Express XX ay kusoo degtay diyaarad aada arkayseen inay ahayd mid qaadaysa 70 qof, taasoo ay ugu talagaleen bilowga hawsha, maadaama madaarku muddo xidhnaa, in uu kab ku soo noqdo diyaaradda. Marka intaa dhaaf rakaabku ka batana kordhin doonta.
Xamse Cali Bulbul, Cawil Cabdi Kaahin, garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwo Nimco Xuseen Qowdhan oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Bashiir Cabdi Xariir, madax dhaqameedyo, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahanno kale ayaa waxay ka qayb galeen kulan xadhigga lagaga fureeyey qalab baaritaan oo casriya oo ay soo kordhiyeen cusbitaalka gaarka loo leeyahay ee Xayaat Diagnostic Center oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, wakiilada, madax dhaqameedo, culimo awdiin iyo dadweyne kale oo tiro badan oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Maamulaha isbitaalka Xayaad, Cali Maxamed Magan, oo ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray aasaaska isbitaalkan iyo horumarka ay ka sameeyeen baadhitaanka xanuunada kala duwan, taasi oo ay u adeegsan jireen qalabo casriya, halka ay haatanna dalka soo gaadhsiiyeen qalab kasii casrisan kuwaasi hore oo loo yaqaano MRI, islamarkaasina ku kacay qiimo dhan 600,000 oo dollarka Maraykanka. Maamulaha isbitaalka Xayaad waxa uu xusay in ay maalgelinta isbitaalkan oo ay iska kaashadeen xubno muwaadiniin ahi geliyeen adduun kor uga badan $1 milyan.
CT scan baanu ku bilownay, Doppler baanu ku xigsiinay, fluoroscopy baanu ku xigsiinay. Maantana waxa aynu u taagannahay oo aynu u fadhinaa kii ugu dambeeyey adduunka ee xagga imaging marka la yidhaaho lagu baadho qofka bini aadmiga ah.
Doctor Mukhtaar Jibriil oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgalay isbitaalka Xayaad ayaa isna dhinaciisa tafaasiir ka bixiyey noocyada aaladaha casriga ee ay haatan dalka keeneen, isaga oo tilmaamay in qalabkani uu fududayn doono baadhitaanadii guud ahaan qaybaha kala duwan ee jidhka, isagoo oo si fudud u soo bandhigi doona buu yidhi wixii xanuuna ee uu bukaan socodku ka cabanayo, islamarkaasina qalabkani uu meesha ka saarayo baadhitaanadii looga safri jiray waddanka dibaddiisa. Mukhtaar Jibriil, doctoorkaasi ka howlgalay isbitaalka Xayaad, waxaa kale oo uu tilmaamay in qalabkani aanu lahayn wax shucaaca, isaga oo sharax ka bixiyey qaababka uu qalabkani u adeegayo iyo waxqabadkiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Awxoog oo isna munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay waxqabad badan oo isbitaalkani ka muujiyey hawsha uu hayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Bashiir Cabdi Xariir, ayaa isaguna waxa uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay dadaalka ay samaynayaan dadka muwaadiniinta ah, islamarkaasina ay xukuumad ahaan garab taagan yihiin tallaabo kasta oo qayb ka ah buu yidhi horumarka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa iyaduna faahfaahin ka bixisay adeegyada caafimaad iyo ahmiyadda ay leeyihiin iyo sida ay ka xukuumad ahaan dadaalka ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad, iyadoo tilmaantay in wasaaradda caafimaadku ay wax badan ka geysatay horumarinta dhinaca caafimaadka muddadii ay xukuumaddani jirtay. Waxaa kale oo ay ku bogaadisay isbitaalkaasi Xayaad ee isagu qalabkaasi casriga ah soo gaarsiiyey dalka. Marwo Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna sheegtay in ilaa iyo 73 carruura oo ay ka mid a carruurta ay madaxa biyuhu kaga furmaan ay u direen isbitaalkaasi, islamarkaasina ay qaliin ku sameeyeen isbitaalka Adna, taasi oo bay tidhi aanay suurto gasheen haddii aanay qalabkaasi casriga ah ee isbitaalkaasi Xayaad aanu dalka oolin. Wasiirada ka hor waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey Sheekh Maxamed Aadan Boqor Raabi iyo madax dhaqameed kale, iyagoo oo dhammaantoodba tilmaamay ahmiyadda uu qalabkan casriga ah ee isbitaalkani keenay u leeyahay bulshada.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay deeq lacageed guddoonsiiyeen dad danyara, kuwaasi oo tiradoodu ay gaadhayso 100 qoys, lacagtaasi oo loogu talagalay dhaqaale abuur.
Munaasabadaasi lagu guddoonsiinayay deeqda lacageed qoysaska danyarta ah waxaa ka qayb gelay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, agaasimaha guud ee dibadejinta, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee madaxtooyada, mas-uuliyiinta hay-adaha gacansaarka la leh wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda shaqada, Mudane Maxamuud Axmed Bare Garaad, hadal kooban oo qaybintii deeqdaasi ka jeediyey waxa uu wax kaga iftiimiyey Siyaasadda xukuumadda ee la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha dadka danyarta ah, isaga oo tilmaamay in mar kastaba ay diyaar u yihiin ka xukuumad ahaan wixii taageero ah ee loo fidinayo dadka danyarta ah, islamarkaana aanay waxba kala hadhaynin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa iyana tilmaantay in deeqdan lacageed ee la siinayo oo dadka danyartaa ay qoyskiiba ku soo hagaagayso $400, kaasi oo loogu shubi doono shirkadda Dahabshiil, kuna qaadan doonaan kaarar la siiyey, islamarkaana looga baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan balse aanay markaaba baabi'inin. Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, waxay geesta kale uga digtay bulshada danyarta ah inay ka feejignaadaan cudurrada faafa ee uu ka mid yahay HIV AIDSka iyo xanuunada kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta iyo agaasimaha xidhiirka dadweynaha ee madaxtooyada ayaa iyana dhinacooda soo dhoweeyey deeqdan, halka geesta kalena Marwo Nimco oo ka socotay hay-adda Save the Children iyo madax kale oo ka socotay ururada samafalka waddaniga ah ay tibaaxeen in qaabkii ugu habboonaa loo soo diyaariyey qorshaha hawshan oo loogu talagalay inay wax ka beddesho nolosha qoysaskaasi danyarta ah.
Shir lagaga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay dhinaca caafimaadka ee gobolka Awdal 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkanna waxaa lagu qabtay magala madaxda gobolkaasi ee Boorama. Waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Abakor Xasan Caafi.
Kulan xog waraysi ah oo lagaga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha dhiman 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo madaxda laamaha caafimaadka ee gobolkan Awdal. Waxaana halkaasi ugu horrayntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka jeediyey madaxa MCH-yada gobollada Awdal iyo Salal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe.
Maanta sidaad ogtihiinba dee waa 3dii biloodba mar baynu isugu nimaadnaa wadaris meeting, taasoo aan ka wada hadlano waxqabadkeennii 3 biloodkii, wixii noo qabsoomay, wixii ma garanaysaa naga dhiman, wixii aan qabsan doono. Kolley toolahay ahaan iyo wasaarad ahaanba aynu ku xisaabtamano.
Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xade ayaa ka warramay.
Muddadan halkan uu socon doono shirkan in aad maadaama qodobo muhiima doorkan lagaga wada hadli doono oo ilaa EBHS-kii assessmentkiisii intee hay-adood baa wadi doonta, all these discussionskaygu ay badnaan doonto, in qolada hay-aduhuna ay joogtoobaan, dhiibtaan waa lagama maarmaan runtii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda caafimaadka, Doctor Khadar.
Waa kulan joogtaa oo la raba in laysku xog waraysto, isla markaana lagu falanqeeyo hadba wixii jira xaaladda caafimaadka ee gobolka la xidhiidha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Ciyaar kubadda kolayga ah ayaa waxa ay garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa ku dhex martay kooxaha kubadda kolayga ee lagu magacaabo Gaashaan oo Somaliland ka socotay, ciidanka qarankuna ay leeyihiin, iyo ciyaartoy ka socday golaha deegaanka ee caasimadda Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kooxda kubadda koleyga Gaashaan ayaa dirqi kaga badisay kooxda kubadda koleyga ee Jabuuti oo marti u ahayd kooxda Gaashaan. Ciyaartan oo ka dhacday ee garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa ayaa guusha ku raacday kooxda Gaashaan oo keysatay 44 dhibcood, halka kooxda Jabuuti ay ka keysatay 42 dhibcood. Ciyaartaas oo ahayd mid ku dhisnayd ee dardar, weerar iyo weerar calis ay ku muujiyeen labada kooxood ee hufnaan, islamarkaana intii ay socotay taageerayaasha labada dhinac xamaasad ay muujiyeen. Kooxda Jabuuti oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee dalka Jabuuti, haatanna isku diyaarinaysa ka qaybgalka tartanka kubadda koleyga ee Afrika, ayaa sidoo kale maalmaha soo socda ciyaar la yeelan doonta kooxda kubadda koleyga ee Asluubta. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha oo TV-ga qaranka la hadlay ciyaarta ka hor ayaa sheegay in ciyaaraha kubadda koleyga laga sameeyey horumar, islamarkaana uu ku ammaanayo dhalinta ku howlan ciyaaraha baasiboolka. Sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga ee dowladda Jabuuti ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xiriirka kubadda koleyga soo dhoweynta iyo martiqaadka ay ka aqbaleen imaanshaha magaalada Hargeysa.
Sida la og yahay, tan iyo intii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay waa markii ugu horreysay ay soo gaarhaan caasimadda Hargeysa koox ka socota waddamada jaarka. Maax Cabdilaahi Cabdi, TV-ga Qaranka.
Wararka kale ee aanu idinka hayno gudaha dalkana waxaa ka mid a.
Shirkadda shidaalka iyo saliidda ee Samegas Oman Oil ayaa kulankan ku saabsan isticmaalka saliidda iyo shidaalka u furtay qaar ka mid ah shirkadaha laydhka ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay casharo la xidhiidha sida ugu habboon ee mashiinada iyo gaadiidka kala duwan loogu isticmaali karo saliidda iyo shidaalka. Guddoomiyaha shirkadda Samegas Oman Oil, Cabdirasaaq Maxamed Ducaale, ayaa ka qaybgalayaasha u sheegay in shirkadoodu keeni doonto shidaalka batrool iyo saliidda mashiinada oo tayadoodu aada u sarrayso, isagoo intaasi ku daray in dhowaan dalka ay keeni doonaan adeega debdemiska.
Marka saliid kasta waxaa loogu talagalay baabuur wakti gashay baa loogu talagalay. Dadka ma yaqaanaan cimilada bixinayo waxaasaa ka mid ah. Marka soo dhaweynaa taasi. Tu kale ayaa xigi doonta oo ah tirtirista. Shirkad kale ayaynu keeni doonaa oo la yidhaha Naafco oo iyadu qaabilsan dabka dabista ama disaster.
Iid Daahir Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankaasi ayaa soo dhoweeyey adeegyadan casriga ah ee shirkaddu soo bandhigtay, isagoo ku tilmaamay mid tayadoodu sarrayso.
Saliid tayo leh oo mar kastaba ay daba socdaan khabiiradii iyo khubaradii tayadaasi iyo qaabka aan motorada iyo injinada laga bilaabo kuwa ugu yaryar ilaa motorada waaweyn.
Master Cream oo ah khabiir Masri ah oo ka tirsan shirkadda Samegas Oman Oil ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay isticmaalka saliidda mashiinada iyo gaadiidka.
Wararka gobolladana, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa waxa uu kormeer ku soo maray bariishka ku yaalla deegaanka lagu magacaabo Kalajabkaasi oo ay dhaawacyo iyo dhibaataba soo gaadhay. Waxaa murtaasi nooga warramaya Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan.
Ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa maanta kormeer ku soo maray biriijka Kalajaab oo ilaa iyo 22 kilomitir dhinaca hawd kaga toosan magaalada Berbera oo uu burbur soo gaadhay. Biriijkaasi Kalajaab oo dhaawac oo ka soo gaadhay bartamaha waddada ayaa la sheegay in loo malaynayo dhaawacaasi inay gaadhsiiyeen gaadiidka awoodda badan ee waddadaasi mara. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa sheegay in dhaawaca soo gaaray biriijkaasi uu dhibaato weyn u keeni karo isu socodka dadka iyo gaadiidka u kala goosho gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu baaq u soo jeeday hay-adda waddooyinka iyo cid kasta oo ay qusaysa sidii biriijkaasi dhaqso wax looga qaban lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Saaka waxaan u nimi kormeer kadib markii lagu soo wargeliyey in biriijkan Kala Jab la yidhaahaa ay soo gaadhay, maxay ahayday, dhaawac hadda saan u arkayno fudud, laakiin haddii aan si deg dega wax looga qaban sii weynaan doona. Markaasa aragtaanba biriijkan waxa weeyaan, maxay ahayday, halkan joogna xaggiisii hoose. Marka waxa weeyaan dhagxaanta ka soo daadatay iyo jish waa aragtaan, waa tan halka kusoo daadatay. Marka xagga sare waa aragtay. Marka qayb dhan ayaa hadda laga baydhayaa oo dhinac kale waa loo baydhaya. Marka waxaan ku wargelinaynaa cidda ay khusayso hawshan, hadday tahay hay-adda waddooyinka, hadday tahay wasaaradda howlaha guud, hadday tahay, maxay ahayday, cid kastoo in si deg dega wax looga qabto.
Sidoo kalena biriijka Xayra Madle ee ku yaala tuulada Hudus ee gobolka Saaxil oo muddo dheer burbursanaa, aakhirkiina galaabsay nafaha dad iyo gaadiid, ayaa ilaa iyo hadda aan wax laga qabanin. Biriijkan Kala Jab ee maanta burburka uu soo gaaray ayaa lagu tilmaamaa inuu isaguna yahay biriijka ugu dheer biriijyada ku yaala guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Warar kale aan idin hayno waxaa ka mid a.
Jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield ee dalka UK ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Godheeri ee gobolka Sanaag, islamarkaana waxay muujiyeen dareenkooda siday uga xun yihiin shaqaaqadaasi, waxayna tacsi tiiraanyo leh u direen dadkii halkaasi ku dhintay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa aan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii geeyo dadka walaalaha ah ee dhintay ee aan waxaan uguba oo aan hore u dhici jirin ay maanta ka dhex dhacday oo ah wax nasiib darro ah runtii. Waxaan kale oo hambalyaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay ha idinla qabto madax dhaqameedka, wasiira.
Waxaan maanta aan isu taagay oo Alla igu ogyahay nabad inay labadaa reer ay ku wada noolaadaan. Awalna ku noolaadaan ilaa intii aan jiray iyo intii Aan joogay maan maqal dagaalkan waa dagaal uguba.
Waxaan u malaynayaa hadal badan oo iminka lays yidhaahdaa runtii ma hadhin. Waxa weeye waxaanu halkan isugu nimi, baaq baanu isugu nimi, baaqaa nabadeed baanu isugu nimi. Kelmadda aanu idin leenahay maanta halkan isugu nimi waxa weeye tii Salaan Carrabaya ahayd, wartalo colka jooja. Kelmaddaasaanu isugu nimi. Runtii ma tihidin dadkii maanta isu soo hub urursan lahaa, dadkii isu qaylo dhaansan lahaa, dadkii waxaa maanta la sheegaya ee ceelkaa iyo waxaasi ka dhici lahaayeen, dadkii caynkaasaa runtii waxaanu ma tihidin.
Nahay dagaalka halkaa ka dhacay labada reer mana tacsi baanu u diraynaa. Inta dhaawacaana Ilaahay Rabbigay nabar xaqdarraha uga dhigo, intii dhimatayna ha u naxariisto.
Anigu waa Xaaji Ducaale. Waxaan u dirayaa tacsi dadkii dhintay, labada dhinacba ka dhintay. Waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa suldaamadii iyagoo soo socda oo u soo socda inay nabadda wax ka dhaliyaan dhintay, iyaguna daadku qaaday. Iyagana waxaan leeyahay janno fardowse Allah idinka waraabiyo dhammaantiinba.
Waxaanu halkan ka diraynaa fariin baaqa oo nabada. Waxaanu ku baaqinaa midnimo, waxaanu ku baaqinaa nabadgelyo.
Waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu diraynaa. Baaqaa nabadeed aanu dirayno, aanu u dirayno labadaa beelood sheego ka dhex dhacday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo baaqaa nabadeed aanu dirayno.
Keliya uun waxa aanu halkan isugu nimi waxa weeye uun in laba shay lagu biiriyo halkaa wixii ka dhacay, in lagu biiriyo baaq nabadeed iyo in dadkii dhintay tacsi loo diro, hadday yihiin dadkii ku dhintay meesha goobta ku dhintay iyo hadday yihiin kuwii usii socday ee u gurmanayay.
Baaqan isugu jira tacsida iyo nabadda ayaanay u kala hadhin jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Shaafil. Furqaan Yaasiin Faarax, TV-ga Qaranka, London.
Xaflad lagu soo gabagabanayay sana dugsiyeedka gaarka ee waxbarasho ee dugsiyada dugsiga lagu magacaabo Nuur Alhuda ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo gunaanadayay sana dugsiyeedka 2012-ka iyo 2013-ka ee dugsiga hoose dhexe ee Nuur Alhuda ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen agaasime ku-xigeenka waxbarashada gaarka ah, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga Nuur Alhuda, Fahiime Khadar Cali, waxaanay ugu horreyn u mahadnaqday waalidiinta iyo martisharafta kale ee ka soo qayb galay xafladdan. Waxaanay ka warantay maraaxilkii kala duwan ee uu soo maray dugsigani, waxaanay carabooday in dugsiganu yahay dugsiga keliya ee haween maamulaan, durustan ay bixiyaan. Marwa Faadimo Jaamcileeye oo ka mid ahaan jirtay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in wax lagu farxo ay tahay da'yartan badan ee ay soo saareen macallimiintan u badan haweenku, waxaanay ku boorisay ardayda inay tacliinta halkaasi ka sii wadaan. Farax Warsame Caalin oo ka mid ah guddida maamusha dugsiga Nuur Alhuda ayaa waxa ay sheegtay in cilmigu yahay waxa quudha ee ka soo hor jeeda jahliga, muhiimna ay u tahay bini'aadamka inay cilmiga bartaan. Agaasime ku-xigeenka waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Siciid Xaaji Cali, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dugsiganu yahay dugsiga ugu magaca weyn dugsiyada magaalada Hargeysa, horena loo odhan jiray Sheekhadda, sababta loogu magac darayna ay tahay barayaasha ama maamulka oo ah haween. Waxaanu ku gubaabiyey ardayda inay la tartamaan ardayda kale ee Somaliland. Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey jaa'isado ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi.
Xaflad lagu soo bandhigay buug ay qoreen qaar ka tirsan ardayda wax ka barata jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi.
Munaasabadan bandhigga buugtaasi waxaa ka qayb galaya hormuudka jaamacadda Golis, ardayda wax ka barata ee jaamacaddaasi iyo martisharaf kale. Waxaana guddoomiyaha jaamacadda Golis, Siciid Axmed Xasan, oo faahfaahin ka bixinaya ardayda iyadu soo saartay buugtani oo magaceeda la yidhaahdo Naciimo Faysal Maxamuud, uu ku tilmaamay inay qaaday tallaabo mudan in lagu daydo, islamarkaasina uu ku bogaadinayo. Waxaanuu tilmaamay in mar kastaba ay xoogga saari jirtay sidii ay ula iman lahayd gabadhaasi horumar wax ku oola oo dhinaca kasbashada culumta. Qoraaga buugtan, Naciimo Faysal Maxamuud, ayaa iyadu waxa ay buugtaasi ay qortay kaga hadashay waayaha nolosha iyo qisooyin googoosa, iyada oo dhinacyadii xafladdaasi ka soo qayb galay ay tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin dadaalka ay gabadhaasi muujisay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in dhinacyada kale ee iyagu jaamacaddaasi wax ka bartaana ay tubtaasi qaadaan. Gebagabadii, Nicimo Faysal Maxamuud, ardaydaasi iyadu soo saartay qoraalka buugtan, ayaa waxay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiisay xubno ka mid ah Maamulka jaamacadda Golis iyo macallimiinteedii wax soo baray.
Isku tega dugsiyo ku midoobay magaca Alhuda ayaa waxaa xaflad loogu qabtay magala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Cabdistaar Cabdilaahi ayaa ka warramaya.
Iyadoo hore ay u midoobeen ilaa shan dugsi oo ku yaalla magaalada Burco oo inta badan waxbara carruurta iyo haweenka, ayaa waxa ay maanta magaalada Burco ku qabsadeen munaasabad ballaadhan oo ay ugu wanqalayaan magaca guud ee ay ku midoobeen dugsiyadani. Dugsiyadan oo loogu magacdaray dugsiyada Alhuda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha guud ee dugsigaasi, waxaana ay si rasmiya ugu dhawaaqeen in magaca guud uu yahay Alhuda ee dugsiyadani ay wadaagi doonaan. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen inay guud ahaanba gobollada Somaliland ay ka furi doonaan. Dugsiyadan ayaa waxay qayb ka yihiin dugsiyada inta badan ku dadaalaya inay kor u qaadaan tacliinta iyo garaadka ubadka yaryar ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Cali Mahdi oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee dugsigaasi ayaa waxa uu halkaasi ka tilmaamay inuu guud ahaanba ku soo dhoweynayaan uguna baaqayaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaanna haweenka, in goobtan ay tahay goobtii lagu carbinayey laguna leylinayay aqoontooda.
Sanadkiina dhaafay ayaan waxaanu ku guulaysanay in la mideeyo iskuullo fara badan oo ka mid ahaa iskuulkan maanta marka aynu joogno. Magacana runtii aanu ku midownay inuu noqday magacan insha Allahu tacaala aan maanta aan boorka inoo ku dhegsan oo hore aanan ugu wanqalin oo maanta aanu u wanqalayno.
Waxay noqon doontaa madaariskanu meel hooyo kasta oo gabadheeda khayr la jecel, oo gabadheeda akhlaaq fiican la jecel, oo gabadheeda la jecel inay waxbarasho fiican hesho, meelay soo hegsay noqon doontaa.
Bixii dalka maanta waa carruur yaryar oo ardaya bay soo arkaan. Berrito waxaad noqonaysaan, baan idin leeyahay, dhakhaatiirtii berrito na daweynaya annagaa na mudayey. Waxaad noqonaysaan askartii garbaha caseed ee annaga na difaacayey.
Waa markii ugu horraysay ee magaalada Burco ay dugsiyo sidan oo kale ah u midoobaan, islamarkaana ay hal magac ku midoobaan. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Isla wararka gudaha iyo muuqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaflad loo sameeyey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka dhallinyarada wacyigelinta hiddaha iyo dhaqanka Walaalaha Dhaqan Dhowr ayaa lagu qabtay hoteelka Ishraaqle ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun ee ururkaasi ka dhisan yahay, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo martaraf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Khadar Aadan Cabdilaahi Rambo, isagoo si qoto dheer uga xog warramay marxaladaha kala duwan ee ururkaasi soo maray iyo halganka ay ugu jiraan sidii ay dhallinyarada uga waanin lahaayeen dhibaatooyinka tahriibka, waddaniyad la'aanta, balwadaha iyo sidii ay ugu soo jeesan lahaayeen inay waddankooda horumar gaadhsiiyaan. Mas-uuliyiin kale oo iyaguna munaasabadaasi ka qayb galay ayaa tilmaamay inay laga maarmaan tahay in wacyiga dhallinyarada sare loo qaado, maadaamaba ay yihiin, buu yidhi, mustaqbalkii berito, lagana waantoobo tahriibka iyo dhibaatooyinka mahalakada ah ee ay dhallinyaradu kala kulmayaan. Waxa ay ku booriyeen ururkan in ay halkaasi ka sii wadaan howlaha ay ku wacyigelinayaan bulshada iyo gaar ahaan dhallinyarta.
Warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland is idinka imanayay stuudiyihiisa caasimadda Hargeysa ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xigay idan alla intaan isugu iman doono haddii Allaha uu daliya noo ogolaado ayaa dhammaantiinba waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.